Gaari oo wantana ku qallibmay isaguna ay saaraayeen dad family ah. Halkaa waxaa ku geeriyootay marxuumad, darawalkiina waa dhaawacmay gaarigaa waday. Allah u naxariisto.
Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday laba shil oo kala duwan oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Shilalkani ayaa mid ka midi waxa uu dhacay xalay, midka kalena waxa uu dhacay saaka, waxaana shilkani sidoo kale ku dhaawacmay hal qof. Markii ay shilalkani dhaceen, waxaa halkaasi gaadhay ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil, waxaana faahfaahin ka bixiyey shilalkani taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdi Xasan, waxaanuu digniin u diray darawallada gaadiidka, isagoo sidoo kalena tacsi u diray eheladii ay labadaasi marxuun ay ka geeriyoodeen.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeenkii xalay toole ahaa 11-kii saac iyo daqiiqado halkan waxaa ka dhacay shil keenay dhimasho iyo khasaare gaadiid. Waxaa isku dhacay labadaa gaadhi, gaadhiga shaambooga iyo gaadhiga weyne konteynerka sida. Waxaa ku dhintay hal qof oo darawalintii mid ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado. Waxa uu yaallaa cusbitaalka meydkiisii. Darawalkii kale gacantaanu ku haynaa. Sababtii shilkaa dhalisay baaritaankeedii gacantaanu ku haynaa. Wixii saayida insha Allahu tacaala dib baanu kala wadaagi doonaa bulshada. Waxaa kaloo isna saaka 7 saac markay ahayd saacaddu 7-dii subaxnimo ka dhacay magaalada barigeeda, kontarool bari looga baxo dhinaca Burco, hal gaari oo wantana ku qallibmay isaguna oo ay saaraayeen dad family ah. Halkaa waxaa ku geeriyootay marxuumad, darawalkiina waa dhaawacmay gaarigaa waday. Allah u naxariisto iyaga iyo eheladooda, tacsi ayaanu dirayaa. Baaritaankeeda insha Allah sababaha shilkaa keenana waanu baaraynaa. Wixiise ayadana insha Allahu tacala waan la wadaaginaa saxaafadda. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa darawaliinta wadata gaadiidka, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan, marka labaadna inay ilaaliyaan shuruucda wadamarista. Waqtigan aynu ku jirro iminka dee gaadiidku aad buu isaga yaacaa inta badan oo xilligan doorashooyinka iyo lagu jiro. Waxaan gaadiidka u jeedinaynaa inay dadaalaan oo taxadiraan oo ummadooda ilaaliyaan, naftooda ilaaliyaan, sharciyadda ilaaliyaan. Ciddii fulin weyda inaguna inaanu tallaabo ka qaadi doono. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Saaxil wuxuu diyaar u yahay oo mar walba uu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado cid kastoo ku xadgudubta shuruucda.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.